Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba ma rabaan mashruuca goonigoosad.
Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay. Qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyago ilahna samaystaan.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal, waxaan soo dhoweynayaa walaalahayga Soomaaliya meel lagu kala.
Awdal waa halkii lagu aasaasay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaan nahay Somaliland, adaan calanka tawxiidku ku qoran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa muuqaal faalono arrimo kala duwan. Subscribe saara muuqaalka, like gareeya, share gareeya. Intaas waxaan igu darayaa saaxiibayaal, YouTube-ka xagga ka aragtaan waa YouTube cusub oo dabcan aan iga sameynay isaguna oo aan kasoo muuqan doono aniga laftarkaygu, kaasoo aan ku qaban doono barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin reactionada oo aan bixin doono dabcan. Marka saaxiibayaal, waxaan iga codsanaynaa muuqaalka markaa aragtaan inaad ku yaacdaan ood giri dhiig kaga keentaan YouTube-kaas cusub aan inoo furnay.
Codsigiisa loo tixgeliyo oo subscribe-ta ha loo saaro, commentiga biga kusoo qabanaya. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaysaa dowladda Soomaaliya oo laga hadalhayo Awdal State aba Boorama.
Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba ma rabaan.
Ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed.
Boorama oo muddooyinkan imika u dambeysa sidii loo aqoonsaday Khaatumo State ba aba Laascaanood kadibba calankoogii la soo baxay iyagoo raadinayay aqoonsi. Kulligoodna lama dhigi karo, laba qaybood ayay kala ahaayeen. Jamhuuriyadda yacni Somaliland calankeeda kor u qaadaysay.
Gobolka Awdal waa halkii lagu aasaasay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaan nahay Somaliland, adaan calanka tawxiidku.
Qayb calanka Boorama kor u qaadaysay.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal, waxaan soo dhoweynayaa walaalahayga Soomaaliya meel lagu.
Haddaba maanta markii la arkay dhowrka qof ee ka soo dhex baxay Boorama, ugu dambayn waxaa lagu hadalhayaa dowladda Soomaaliya, iyadoo la leeyahay aqoonsigii baan siinaynaa oo aqoonsigoogiiba waa diyaar. Dhanka kale, Nimcaan Hilaac ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya oo ka tirsan Boorama, isagoo leh haddii taasi dhacdo xil ayaan ka qabanayaa Boorama.
Arrinta Awdal State dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii maxay meediyaha uga degtay? Maxay u qabowday? Maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waasan tahay. Awdal State, Allah ku sharfo, oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay. Qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyago ilahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooda iyo deegaankooda u shaqeeya, oona lagu horeeyo, oon dadka han jabin, oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya. Waxaan joogaa, ma rabina sheego, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Dhibcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doonta waxa noqotay lacagaha saarnaa haddii aan ugu simo sanadkan gudihii.
Haddii dhic weyda lafteeda si sarbeeban u imanayaa Oo dhuumasho leh, kadibna xilaal baan qabanayaa oo Boorama anaa la soo goosanayaba, arma alaab meel taalayba. Okay, haddaba maanta Soomaalidu waxay isku hayaan, maanta reer Soomaaliya deeqadii adduunka ayay la kulmayaan. Waxayse kala kulmi doonaan xukuumadda cusub oo uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheer Ciro. Maanta adigu fikir ahaantaada ma ku faraxsan tahay in Soomaaliya lagaga dhawaaqo Awdal State, mise waad ka soo horjeedaa maanta? Okay, muuqaalka noo qurxay oo lag noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda. Markaa kasoo gudbo intaas, waxaan idiin sheegay dadka reer Laascaanood dabcigooda iyo dadnimadooduba inay u samaysataa dowladnimo, qarannimo, midnimo, intaas inay u samaysato, iyagaba ay ku suntayin oo iyagaba loo sameeyaba, iyaga loo diyaariyey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda curdunka ah ee hadda meesha ka samaysan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nageeyo, inuu Ilaahay guuleeyo. Runtii kumeelgaarnimadii way ka baxeen. Waa dowlad si toos ula macaamili karta dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowlad si toos ula macaamili karta cid alaale ciday doonto, waa dowlad si toosa uga farasiibatay labadii maamul ee markii hore isugu dhignaan jireen, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, labadooduba way ka dhexbaxday. Dowlad gaara oo la yaqaano oo dowladnimada Soomaaliya intay dhex imaado wax allaale waxay doonto ka goosan karta ayay noqotay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo si milgo iyo sharaf iyo karaamo leh inoogu soo dhaweeyey, ka dhalinyaro ahaan nagu ixtiraamay fariimaha aan gudbinayno, dadka deegaanka laftirkooda oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaad isleedahayba meeshaan ma isaga sii nagaataan, ma iska joogtaan magaaladii nalaga jecel yahay oo xaggeed u socotaan, ha bixina, intay aadaysaan, intay u socotaan, iyadoo nala leeyahay ayaan isaga soo kala tagna. Marka waa u mahadcelinaya reer Laascaanood. Safar gobonnimo leh oo ahaa, safar aan ku qancay oo aan ku farxay oo aan jeclaan lahaa inaan soo laalaabto ayuu u yahay. Anoo meesha jooga xataa Somaliland waa laga soo waco, waxaa la yiri 18 May kugu casuumina, diyaar ahaan ku yiri aniga 18 May waay maaha, waana kala kiciha aniga. Anigu waxayga TV waay, moogta TV waaye. Dadka waxay i weydiiyeen, "Bilaalow, Isniin."
Alinimo goobtuna sida way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hatuu xiga bari waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhammaa, gaalool samada jiro saalkula waruursayey ayaan saba kula dhasho, qabkaygu ma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaa sanka taagi faray, adkay soo samiri lahaw bilaasonkaay bari daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe sadhada tafaraaruqiyo intaan soo soocufinin safiyo cudub buu lahaa cadaawu kadhaasasaa. Allo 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 soo sii bulshada sokeeya inay yihiin sinjiga ka miraysano waa qoom kala soo lahay taariikh lagu wada gamaay baadirsano ahow Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahow allay waxalay sawiray igoo nabad saqdayo sariirada ku kuladay waxay sugayeen naa helay suuraa suurad baa u dheer hankaa Soomaalinimo goobtuna sida way mataa haddan saxariir ma jiro. Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka u baxaa adiga soo maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeed macaan adiga soo maaha, maaqooni adiga i baray cashaqooda geesa ilaha wadnaha beerkayo Indhahaygoo dhan adigaa ku baaho, waxaa tahay adduunkayga maalin aragaagan qudha kama ahanayo. Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhab, ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhab, udubaan ku taagniyo nasiibe iyo unkami waasado asaakay inaan kaga hormaro aniga waa ilooye. Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha, indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga sow maaha, noloshayda idilkeed macaan adiga sow maaha, shiyo raajadaha calafka isku rara aanu raadin jire qaartiya markay runtu tahay su'aal naftayaawro raaliya nin helay ragga lama sine, raaliya nin helay ragga lama sine, oye raaliya nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine, reerkeed ku filan ayaa waa adiga, gaariraad qabow macan waa adiga, rixinkeedu yahay ayaa waa adiga, ruuxan jeclahay waa adiga. Heesta ayaanay sheegeen oo reerka ku filan.
Oo Soomaan
Waxaa lagu dari ha.
Ay kulis.
Muuse Biixi iyo afarta la joogtaa, wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbahanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayeen hadda, wallaahi waa eedayeen iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waan loo hiilinaya. Marna ha u qaadanin inaan loo hiilinayo, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahdaa Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagnaa, waa loo hiilinaya. Aniga marka waxaan idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada adeer, Dhulbahantee dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor, Soomaaliya ka mid yihiin. Nin la leeyahay waree adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna oo adigaa tahay. Adiga marka aniga magacay siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabtay inaa iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo intuu Soomaalinimada ka saaro meel cidla geysta isagoo gumaysan kara? War waxaas wax jira maaha. Waryaa, dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna ma yaan been laydiin sheegin. Adeer, Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baa iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baan kulligay xidii xigaalana saa u dhannahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin nin necabi ma jiro. Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan kulli waa wada qaraabo. Soomaali kulligeed waa is dhashay, laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay wey wax dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ha ka doonto, Soomaali ka dhashay, laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya, war waxaas wax jira maaha, waxaas ma shaqaynayso. Aniga marka ree Awdalo waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan laydin cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaan maya mar dambe, wallahi laydin soo aaday. Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantaasaas aa jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baqsado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad laydin sii waayo, iska celiya. Wax anaa idin leh, haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsha. Ha ogolaanina waxaa, marna ha ogolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo Nolow, nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna.